Muuqaalkan ayaa abuuray walwal markii diyaaradda siday Madaxweyne Farmaajo iyo ilaaladiisa gaarka ah ay qarka u fuushay inay ka dhex dhacaan shirqool naftooda galaafan lahaa. Siduu u dhacay shirqoolkan? Yaa soo maleegay? Imise xubnood ayaa loo adeegsaday inay fuliyaan qorshahan dilka? Yayse ahayd gacantii lahayd amarka shirqoolka? Maxaase warbaahinta looga qariyey shilkan? Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Calan Media. Marka hore muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, soona dhawaada saaxiibayaal. Bartamihii sanadkii 2021, diyaarad gaar ah oo siday Madaxweyne Farmaajo iyo xubno wafdi ahaa oo Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay iyo sidoo kale ilaaladiisa gaarka ah ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli barqaa. Diyaaradda ayaa safarkeeda waxa uu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaa diyaaradda saarnaa xubno gaar ah oo ilaalada Madaxweyne Farmaajo u badnaa iyo sidoo kale wufuud Madaxweyne Farmaajo ku wehelinaysay safarkaasi, kuwaasoo qayb ka ahaa shir Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii Kenya ee xilligaasi Uhuru Kenyatta uga furmi lahaa qasriga madaxtooyada Kenya. Balse maxaa dhici doona marka diyaaradda ay cagdhigato garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu madalsanaa in Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha wafdigiisa laga gelbiyo loona jihaysto qasriga madaxtooyada ee xilligaasi uu ku sugnaa Uhuru Kenyatta iyo xubnihiisa kale ee iyaguna shirka qaybta ka ahaa. Ka hor inta aan la gelbin, waxaa gegida diyaaradaha Madaxweyne Farmaajo uga sii hormaray xubno ilaalada Madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamo kale oo gaar ah oo kuwa ammaanka Kenya ah. Balse qorshahaas oo idil waxaa ka duwanaa kii uu soo maleegay madaxweynihii Kenya ee xilligaasi Uhuru Kenyatta. Ilaa shan xubnood oo u muuqday kuwo shirqool damacsanaa ayaa lagu diyaariyey bannaanka hore ee gegida diyaaradaha, halkaasi oo gaari nooc madow ah uu u yaalay. Markii wafdiga Madaxweyne Farmaajo lagu gudbiyey ilaa dhowr gaari, waxaa gaarigan uu ka soo dhaqaaqay saydka bidix, isagoo soo raacay xubnaha wafdiga ee Madaxweyne Farmaajo. Gaariga oo dhowr saacadood daba socday Madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa gaarka ah ayaa marba seyd bedelanayay, taasoo xubnaha ilaalada gaarka ah ee Farmaajo ku abuurtay cabsi iyo walwal, iyaga oo markaaba sameynayay baaqureed, waxaana ay diyaar u noqdeen wax walba oo ka yimaada gaariga inay wajahaan. Farmaajo lama dareensiin xogta shirqoolkan maadaama uu yahay madaxweyne qaran. Taas ayaa keentay in xubnaha ilaalada Madaxweyne Farmaajo ay si dhib yar ay hawshan u qabsadaan. Gaariga waxaa durbaba la arkay isagoo oo kasii hormaray gawaarida galbinaysa Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa. Ilaalada gaarka ah ee Farmaajo ayaa diyaar garow buuxa galay, iyaga oo heegan u galay in gaariga ay toos u abbaaraan. Dhinaca kale, qasrigii uu ku sugnaa madaxweynihii Kenya ee xilligaasi Uhuru Kenyatta ayaa gawaaridu ay bilaabeen inay mid mid u galaan. Uhuru Kenyatta ayaa ku diyaarsanaa qayb muhiim ah oo Madaxweyne Farmaajo uu kaga hortagi lahaa. Xubnihii shirqoolka ayaa iyaguna bilaabay in ay gaarigooda toos ula soo galaan. Oo sheekadu waa mid la ogaa oo Uhuru Kenyattaba xogtu isaga ayaa bixiyey. Ilaalada Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ama qasriga, taasoo keentay in aan jawaab waafiya la siin ilaalada Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Ragga laga shakisanaa ayaa bilaabay inay mid mid gaariga uga soo degaan. Waxa ay xidhnaayeen suudh madow oo waxay isku ekeysiiyeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Balse sheekada ayaa u dhici doonta sidan. La soco qaybta xigta.